Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirisaaq Khaliif ayaana idiin soo jeedinaya warka. Madaxdiisii: kulan ay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya kaga doodi lahaayeen xilka qaadista guddoomiyihii maxkamadda sare Abukaate Caydiid Cabdulaahi Ilka Xanaf ayaa waxa u baaqday kooram la-aan. Munaasabad lagu taageerayo xilka qaadistii guddoomiyihii maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay hooyo iyo saddex caruur oo ay dhashay iyo weliba hub ay haysteen, kuwaasi oo looga shakiyay ururka Al-Shabaab. Guddiga gurmadka qaxootiga ee Puntland ayaa magaalada Boosaaso waxa ay deeq lacaga oo gaaraysa $27,000 ku gaarsiiyeen qaxootiga Yamaniyiinta ah ee ku nool magaalada Boosaaso. Wasiirka kalluumeysiga Somaliland ayaa magaalada Berbera waxa uu ka dhagax dhigay warshad kaydin doonta barafka, taasi oo ay u baahnaayeen bulshada Berbera ku dhaqan. Waxgarad iyo siyaasiyiin kasoo jeeda Jowhar ayaa waxay ka jawaabeen hadalkii kasoo yeeray xildhibaane Cabdulaahi Goodax Barre. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkii oo faahfaahsana. Kulan ay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kaga doodi lahaayeen xilka qaadista guddoomiyihii maxkamadda sare ayaa u baaqday kooram la-aan, sida ay warkaasi magaalada Muqdisho ee caasimada dalka nooga soo dirtay waryahayaga Hiba Maxamed Nuur.
Kulanka baarlamaanka Soomaaliya oo ajandihiisu uu ahaa inay ka doodaan xilka qaadistii dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sameeyey guddoomiyihii maxkamadda sare Caydiid Ilka Xanaf ayaa baarlamaanka u suurtogeli weysay inay ka doodaan sababo lagu sheegay inaysan soo xaadirin tiradii loogu talagalay xildhibaanada baarlamaanka. Waxaana shir guddoominayay kulanka guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo sheegay inaysan dhici karin dood maadaama ay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qeybo ka mid a ay ka maqan yihiin kalfadhiga.
Mudanayaal, shirkii degdega ah ay xildhibaanada shirkii degdega ah ay dalbadeen 53 xildhibaan oo maanta Khamiisa ahayd oo ay naga dalbadeen, waa kooramkii waa u buuxsami waayey. Waxaa goobjoog ah 121 xildhibaan. Saa daraaddeed nooma suurtagelay inaan shirkii aan furo. Hase yeeshee waxaa ajendaha idinsoo diri doonaa maalinta Sabtida ah. Waxaa kaloo aan rabaa dhaqanka maanta oo kale inuusan marta nagu hirgelin duruufaha hadda aan marayno awgeed. Shaqooyin culusaa noo taalla oo nooga baahan inaan si gaar ah u fiirino arrimaha qaranka oo loogu mede arrimaha oo culus oo inoo yaallo oo arrimo qarameed ah oo xasaasi ah, masiirka qaranka laga loo meel dayayo. Dhaqankan oo kale yuusan noo hirgelin. Goyskaas iyo kooram la-aanta inaysan sii soconaan jeclahay. Waxaan u baahannahay waa xildhibaanada ugu tirada badan inay fadhiyaan si arrimahaani aan u go'aamino. Saa daraaddeed shirka hadda nooma furmi karo. Ajendaha waxaan idin soo diri doonaa maalinta Sabtida haddii aan la yidhaahdo. Shirka waa noo xiran yahay.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Munaasabada lagu taageerayay xilka qaadista guddoomiyihii maxkamadda sare ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, sida uu warkaasi Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Muuse Maxamuud Jiisow.
Kulankan ay iskugu yimaadeen golaha adeega garsoorka ayaa ahaa mid lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Doctor Ibraahim Iidle Suleymaan, islamarkaasna lagu sagootinayey guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare Abukaata Ceydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ka soo qayb galay xubnaha golaha adeega garsoorka sida xeeraalyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir, ku-xigeenka guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda gobolka, abukaatayaal iyo garsoorayaal kale. Mas-uuliyiintii kulanka ka hadashay ayaa waxay si buuxda u taageereen go'aankii madaxweynaha Soomaaliya uu shaqada uga fadhiisiiyey Abukaata Ceydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf, waxayna soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare Doctor Ibraahim Iidle Suleymaan.
Waxaa xarunta maxkamadda gobolka Banaadir isugu yimid guddiga adeega garsoorka, guddoomiyihii hore ee maxkamadda racfaanka, Xeeralihii guud, qareenno, qareen Tahliil iyo gabadhan qareen ah, generaalka iyo saxaafadda iyo marti sharaf kale oo aada u fara badan. Ujeeddada la isugu yimidna waxay tahay inaan soo dhoweyno xeerkii madaxweyne lambarkiisu ahaa 33 ee xilka fariisinta lagu sameeyey iyo magacaabidda guddoomiyaha maxkamadda sare. Inaan soo dhoweyno ayaan isugu.
Laba qaali ayaa naarta ku dhacaysa, hal qaali baa janno ka gelay, haddii kale waxaa ku dhacaysaa kuwa naarta gelay. Mar haddii la ii gartay da ahaan, maahan shaqo ka fariisin siduu sheegay qareen Tahliil, waa shaqo ka nasasho miya? Retirement waa nasasho. Meelihii kale oo markaa munaasab ah waa ka shaqayn karaa la ii dhiibo, ummaddana si private aan ugu shaqayn karaa iyo si public ah labadaba, laanna aqoonta ma lumayso, mugsantahay aniga cilmigayga anaa wato. Waxaan ugu faraxsanahay, maaragtay, aan aayidsanahay go'aanka madaxweynaha.
Ma aha shaqa ka fadhiisin maaha sida idaacadaha sheegeen, joojin ma aha, ka qaadis ma aha. Waxay tahay in la gaaray da'dii aan lagu shaqayn karin oo sharciga qabay. Dhammaan intii shaqaysay ee da'daa gaartayna waa u mahadcelinaynaa. Inta joogtana waxaan ku boorinaynaa inay ilaaliyaan sharciga, inay ilaaliyaan xaqa dadka, inay ilaaliyaan kala dambaynta. Waa soo dhoweynaynaa go'aanka geesinimada leh oo dhammaantiin aa wada gaarteen oo ah in si wanaagsan uu isbeddelka u yimaado. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa guddoomiye Ibraahim oo ku soo dhoweynayo inuu yahay nin ka tirsan bahda garsoorka.
Arrintan ayaa xildhibaanada baarlamaanka ka dhex abuurtay kala aragti duwanaansho xagga fikirka ah. Muuse Maxamuud Shiisow, Somali Channel, Muqdisho.
Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa ka dalbaday maamulka gobolka Hiiraan in sharciga la horkeeno ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dilal ka geystay magaalada Beledweyne. Sida warkaasi noogu soo diray waryahayaga Bashiir Cabdilaahi Cismaan.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kulan ay isugu yimaadeen ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan waxay ugu hadleen dhibaatooyinka haysta dhalinyarada, waxaana maamulka gobolka Hiiraan ay ugu baaqeen in cadaaladda la hor keena ciidamada dowladda Soomaaliya ka tirsan ee daliilka ka geysanaya gudaha magaalada Beledweyne. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyaradii ka hadlay kulankii ka dhacay magaalada Beledweyne.
Annagoo ah ururkii dhalinyarada iyo kii waxbarashada ee gobolka Hiiraan labadaba, waxaan rabnaa arrin xanuun badan, geeri xanuun badan oo muddo badan soo noqnoqotay oo lagu beegsanayo dhalinyarada gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne degan. Magaca dhalinyaro marka laga hadlayo waa dadkii ugu muhiimsanaa bulshada. Runtii bulshada sideedaba dhalinyarada waa dadka saameynta ku leh bulshada dhexdeeda. Dadkii ahay waa dad mutacalimiin, waa dadkii waddanka hoggaanka mustaqbalka maanta iyo shalay berriba noqon lahaa.
Maanta meeshan waxaa isku niman anagoo ah gebi ahaanba dhalinyartii gobolka Hiiraan iyo kuwii waxbarashadaba. Geeridii naxdinta laheed ee waayihii ugu dambeeyey oo soo gaaray dhammaan bulshada gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Dhalinyaro runtii aada qaali noogu ahaa ayaa waxaa lagu dilay si aada mucdaro u ah oo raqiis ah, iyadoo weliba ay isxigxigeen oo weliba time badan aan u dhexeynin. Taa runtii waa wax laga xumaado, waana waxna wada taabatay haddaan nahay dhammaan dhalinyarta ku nool magaalada Beledweyne. Annaga maanta baaqaan iyadeena ama caawashadeena u gudbinayna dhammaan maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba dowladda Soomaaliyaba inay u istaagto inay wax ka qabato. Dililkaas dilal qorshaysan maahan, laakiin dilal waxay ahaayeen si kas ah oo loo bareeray oo lagu geystay walaalaheena marxuumiinta ah. Allah u naxariisto, jannada firdawsna Allah ka waraabiyo. Laakiin su'aasha taal waxaa waaye, dadkii la dilaayo waaba la dilaya, dadkii dilay maxay mudan yihiin? Jizadooda maxay tahay? Runtii waxaa fiican in anaga dadkaasi loo abaalgudo ayagana. Hadduuna qofka cabsanaynin, ciidanka hadduusan cabsanaynin, wax horba sameynayaa. Midda kale, daliilka anaga ayaa wax ka dhiganaya, yani wax aan wax iska raqiis ah, waayo qofkii la dilaayo, qofkii dilaayo magaalada isku wareega, waxba laguma qabanayo, sharci lama soo saaraayo, maxkamad lama saarayo, wuxuu ku leeyahay bacmadoo ka dambeyso.
Annagoo ka turjumayna dhalinyaradii, aqoon-yahanadii iyo ururka dhalinyarada gobolka labadaba, tacsiib tiiraanya leh oo xaqiiqadii dhalinyarada gobolka gashay. Dhabtii annaga raggaa naga baxay kolley raggaas, laakiin baaqa aan diraynaa wuxuu yahay ciidamada militariga ee gobolka jooga Maalin walba waxaa la dilay, waxaa la dilay intee, wixii waxaa dilay intee aadeen?
Maxamed Cabdulaahi Buraale waa guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Dhankiisa waxa uu ka hadlay kulankan ay isugu yimaadeen, waxaana uu yidhi:
Waxaan isugu nimid maanta inaan ka hadalno arrimihii dhacaya beryahan maaragtay oo dhalinyarada lagu beegsanayo dilalka ayagoon waxba galabsanin. Dilal badan oo qorshaysan oo dhacay oo maaragtay bishaan iyo bishii hore ay dhacayeen oo dhalinyaro badan oo weliba dad wax bartay ah oo aqoon-yahano ah lagu dilay magaalada Beledweyne gudahooda, ayagoona taargadayn, ayagoo waxbana hadlaynin, si bareer cad loo dilay. Horta waa ku mahadsan yihiin in lasoo qabtay dhammaan wixii wax dilay. Waxba ma keenaysa marka waa la caddeeyey, wixii waa la hayaa, laakiin waa in sharciga la mariyo, waayo maalin walba waa la dilayaa, si xaqdaraa loo dilayaa, si gardaracada loo dilayaa. Waayo haddana waxaa leeyahay dhalinyarada maxay u tahriibaysaa haddii magaaladii ay beerahooda ay soo abuuri karin, ay maarata magaaladiiba banaanka looga bixi karin, haddii intii gudaha joogtayna aan gudaha lagu dilaayo? Waayo marka maxay u tahriibi waayeen? Way ku qasbayin inay tahriibaan, cid oo joogaysa malaha. Beledweyne nabada iska ahayd, laakiin hadda waxaan dareemaynaa nabad darro oo qof kasta shaki weyn ah ku jiro oo dhalinyaro ah, shaki weyn oo uu muujinaya cabsi badanaa jirto. Inta badan hadda dilka waxa geysanaya waa aragtay, waa maaragtay ciidamadii dowladda. Marka waxaa la rabaa waxaas in meel warkii lagu soo caddeeyo, sharcigana la mariyo. Waxaan sharci haddaan la marinaynin oo haddana beri la daynayo, dhammaan waa la dilaya. Waxa dhalinyaro jooga dhan magaalada waa la dilaya. Isbeddel weyna magaalada ku dhacay. Habeen kasta waxaa maqlaysaa maaragtay xabada dhacayo, gaar ahaan Buundaweyn oo kale, oo askartii ay dadkii ay ku ridayaan.
Bashiir Cabdullaahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Waxgarad iyo siyaasiyiin kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ayaa waxa ay ka jawaabeen hadalkii kasoo yeeray xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, sida ay warkaasi noogu soo dirtay waryahayaga Safiya Cismaan Cabdulle.
Kulankan ay maanta yeesheen siyaasiyiintii waxgaradka kasoo jeeda gobolka Hiiraan ee ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwa oo u joogay inay ka qayb galaan shirka maamulka loogu sameynayo labada gobol. Kulankan ayaa waxa ay ugu jawaabeen siyaasiyiintii waxgaradka hadal dhowaan ka soo baxay xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre. Ugu horeynna waxaa kulankani ka hadlay waxgaradkii siyaasiyiintii kasoo qaybgalay kulanka.
Lagu jilaafeynaa labada maamul, maamulka labada gobol loogu samaynaa waa ha jiraana wax la isaga helaa ma ah. Waa la guulaystay muddo dhowne mas-uuliyaddii labada gobolaa lagu dhawaaqa. Dowladda qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminaa dardaray gelinaan waana geliyeen. Waxaan leeyahay kuwa iska hadla, siyaasadda waa soo marteen, laakiin hadda mid damba saad guulaysida Alla og, laakiin adukaaba qadka iska bixinaa.
Halkan waxaan isugu nimid haddii annaga aan nahay beesha reer Hiiraan oo maxay to u yimid halkan gobolka Shabeellada Dhexe shir gogol xaar ah isku darka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, in gogosha ay Hiiraan ka wadaan Jowhar ay keeneen, rabaanna inay dhisanto Hiiraan iyo Jowhar. Annaga waxaan aniga khaasatan waxaan ka hadlayaa ku hadlayaa codka reer Hiiraan. Waxaan ahay gabadha dhalatay reer Hiiraan.
Ayaanu qodobka koowaad uga hadlaynaa. Qodobka kalena beryahan warar aan sal iyo raad lahayn oo laysla dhex marayo oo kuwo wax magarataa ay idaacadaha iyo caalamka kula wareegayaan ayaanu u caddaynaynaa waxa xaqiiqda ah ee ka jira maamul samaynta labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Cabdulaahi Goodax Barre waxau yidhi ka qayb geli mayno shirka. Waa qiraynaa dad muhiimho inay maqan yihiin, shirka ka maqan yihiin. Soomaaliduna horey waxay tihi meel looma dhammaado. War maalkiina ha ku bixinina waxaana maxaa ku yidhaahday muradhaley. Geedka aad abuuraysaan waa inuu noqdaa geed ummadda wax u taraysa. War tiitiinka abuuraysaan iska dhaafa, walaalahay, tiitiinka abuuraysaan iska dhaafa.
Ugu dambeyn markii uu kulankani soo ilaaday ayaa waxaa saxaafadda warmurtiyeed u akhriya Cabdulaahi Maxamed Cadow oo ka mid ah siyaasiyiinta kulanka ka qayb galay.
Ergada beesha Xawaadle ugu qaybgalaysa shirka maamul u samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Waxaan ku wargelinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ka soo jeeda labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe arrimaha soo socda. Kow, shirka maamul samaynta labada gobol wuxuu soo maray marxalado kala duwan, maalmaha soo socdana wuxuu u gudbeeyay, hadduu Allaha awoodda le ogolaado, wejigii saddexaad oo ah xulidda ergada, ansixinta dastuurka uu yeelanayo maamul goboleedkani. Qodobka labaad, waxaan jirin waxa qabadaha oo haysto ama hortaagan beesha halkan ku xusan iyo beelaha kale ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Sidaa darteedna waxaan ka digaynaa inay shakhsiyaad dano gaar leh carqaladeeyaan ama tashwiish ku furaan shirka, sidoo kalena isku dayaan inay jahawareeriyaan shacabka ka soo jeeda gobolladani.
Kulankani ay maanta yeesheen waxgaradkii siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo la filayo toddobaadyada soo socda inuu furmo wejiga saddexaad ee shirka maamul u sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Safiic Cismaan Cabdulle, Safii Saafi, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.
Shaqaalaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha iyo kuwa garoonka diyaaradaha ee Kismaayo ayaa loo qabtay sibinaar aqoon isweydaarsiya, sidoo warkaasi noogu soo diray waryahayaga Aadan Maxamed Xasan.
Siminaarkan oo ahaa mid aqoon isweydaarsi ayna ka qaybgelayeen qaar ka tirsan shaqaalaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee garoonka caalamiga ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu qabtay isla garoonka caalamiga ee magaalada Kismaayo, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee garoonka magaalada Kismaayo. Ugu horreyntii waxaa siminaarkani daafuray taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Mudane Nuur Cabdulaahi Dheeg iyo maareeyaha garoonka caalamiga ee Kismaayo Mudane Cabdulaahi Jagadoon.
Hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo maamulka madaarka caalamiga ee Kismaayo oo ay wadajir usoo qabanqaabiyeen. Waxaan filayaa insha Allah inaad aqoon isweydaarsigan ka faa'iidaysataan. Waxaa jira dhalinyaro ama shaqaale ka mid ah hogaanka socdaalka oo horey tababaro caalami ah ka qayb galay oo soo sameeyey, ayagana iyo kuwo kale ay ooga faa'iideynayaan shaqaalihii kale ee joogay, si aqoon laisku weydaarsado ku saabsan sidii shaqada si habsame loogu qaban lahaa.
Sidoo kale waxaasna goobtaasi ka hadlay iyo ku-xigeenka amniga garoonka magaalada Kismaayo iyo madaxa laanta socdaalka iyo jinsiyadaha garoonka magaalada Kismaayo, taliya Siyaad Aadan.
Salaan kadib, waxaan ku faraxsannahay aqoon isweydaarsiga maanta shaqaalaha jinsiyadaha iyo laanta socdaalka Jubbaland ay halkan ku yeelanayaan, madaxdii mas-uulka ahayd iyo maariyihii garoonka caalamiga Kismaayo ay noo fureen maanta. Intaa kadib, madaxa laanta socdaalka jinsiyadaha iyo maarayaha garoonka Kismaayo waxaan ku ammaanaynaa maanta aqoon isweydaarsiga ay nooga fureen garoonka Kismaayo, taasoo loo furayo shaqaalaha ka tirsan laanta socdaalka jinsiyadaha Jubbaland.
Waxaan rabaa inaan hal iyo mid ka sheego ulajeedada ama hadafka macnaha meeshan aan iskugu imaanay. Xaqiiqdii waxaan iskugu imaanay aqoon isweydaarsi ku saabsan qaabka dhan socodka macnaha shaqada, taasoo macnaha u dhexeyso hogaanka socdaalka, shaqaalaha hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta halkan iskugu imaano, annagoo aanan dhexdeen macnaha kala faa'iidaysanano habdhaqanka macnaha shaqadeena macnaha u qabsan lahayn.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxa shaqada iyo shaqaalaha ee laanta socdaalka, taliya Cilmi Barre.
Doono iyo barnaamijkan muxuu ahaa isdhexgalka iyo aqoon isweydaarsiga. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aan diiradda saari doono sidii lagu kala garan lahaa baasboorka fake-ga ah iyo kan originalka ah. Baasboorada fake-ga iska jiro oo dad iskaga tahriibaan oo maaragta wadamaha dariska iyo meelaha iska aadaan. Dad waxaa jiro baasboor meelaha kasoo samaysto oo maaragta iska fake ah oona sharci aan ahayn. Waxyaalahaas ayaan inta badan rabnaa inaan horta aan diiradda saarno. Sida dowladaha dariska dad waxaa jiro iska tahriiba, xitaa tahriibka waxaan rabnaa inaan saarno, inaan bal dadka inta badan aan la soconno, aan xaqiijino socodkooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo la socodkooda. Waxyaalahaas ayaa ka mid ah waxyaalaha horta aan diiradda saari doono. Dad waxaa jiro laanta socdaalka ay u qaaday tababar iyo dad weli maaragta cusub oo aan tababar aan helin. Fikrado maaragtay isdhexgal iyo bal sidaan u wada jaan qaadi lahayn shaqo ahaan iyo sidaan bal hal doon u wada fuuli lahayn.
Waxyaalahaasaan doonaynaa marka hore bal in maxay ahayd diiradda aan
Si kastaba ha haatee, siminaarkan loo qabtay qaar ka tirsan shaqaalaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee garoonka caalamiga ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa la sheegay inuu socon doono muddo 3 maalin. Aadan Maxamed Xasan Aadiyare, Somali Channel, Kismaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhacda Koob oo idinka imanaya magaalada Minneapolis ee gobolkani Minnesota. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cawaale Cabdilaahi. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah, sida aad la wada socotiin, doorashada loogu tartamayo golaha wakiilada ee degmada 60aad oo mareysa meel xasaasiya. Waxaa barnaamijka marti igu ah musharax Maxamuud Nuur oo isagu u sharaxan ama u tartamaya kursiga golaha wakiilada ee degmada lixaad. Wahdag mudane Maxamuud Nuur, dabcan sida aynu la wada soconno waxaa lagu guda jiraa ololihii doorashada ee loogu tartamayey golaha wakiilada, gaar ahaan ee degmada lixaad oo ah ee degmo ay Soomaali fara badani ay degan tahay. Bal waxa aad warbixin naga siisaa ilaa iyo hadda halka ay wax kuu marayaan.
Walaal, waxaan ahay musharax u tartamayo xilka golaha wakiilada degmada 60B oo aad u garanaysaan xaafadaha Cedar, Seward, xagga aroosyada oo maaragtay jaamacadda oo dhan. Musharaxnimada waxaa igu dhalisay anigoo usoo tartamay xilkan aan usoo tartamay sanadka 2014 oo aan wax yar ku guul daraysanay, oo haddeertaana mar labaad aan usu soo sharaxay xilli aan usoo sharaxay xilkaasayto, oo hadda bilaaw bay noo tahay oo doorashada bilaaw bay tahay, oo maadaama maaragtay codkii horay oo markii horay ma ahayn maaragtay doorashada rasmiga ah oo xisbiga gudihiisa waxay dhacaysaa bishii sideedaad 9keeda ugu dambeyn. Taasaytana ololaheeda haddan bilaawga ku jirnaa. Waxaan rajaynayaa maaragtay bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda maaragtay muwaadiniinta oo gobolka ama degmada xaafadda 60B degan inay codkooda inaan ka codsado ay igu taageeraan aan matalo xaafadda ama degmada 60B.
Maxamuud, Waxaa tahay musharax, maxaad rabtaa in lagugu doorto? Haddii kursigan aad ku guuleysato, maxaad ummadda u qaban doontaa ee aada u ballan qaadaysaa?
Ballanqaadyada maaragtay aan horaan usoo bixiyey waxaa ka mid ah anigoo aqoon u lah xagga waxbarashada gobolka Minnesota oo caruurteenna ay aada ugu liitaan waxbarashadooda. Tusaale ahaan, farqiga u dhexeeyo ardayda Soomaaliyeed ama ardayda madowga ah iyo ardayda caddaanka waa boqolkiiba maaragtay 50, 50% ma qalin jibiyaan. Sabab waxaa keentay hogaan la-aan, sabab waxaa keentay ummad oo maaragtay ka fikiraynin oo ama ka tashanaynin arrimaha dhalinyarada iyo waxbarashadooda. Aniga diyaar baan u ahay inaan u noqdo qof oo hogaaminayo bulshada sidaan ugu turjumi lahayn baahida waxbarashada carruurteena. Carruurteena hadday waxbarashada ku guulaystaan, noloshoodana waa ku guulaysteen. Qodobka labaad, gobolkan sidaa ogtihiin waxaa lagu tilmaamay ummadda Soomaaliyeed khaasatan oo gobolkan degan in 60% ay ku nool yihiin faqrinimo. Taasaytana waxaa keentay wixii dhaqaalihii ahaa oo gobolka maaragtay laga heli lahaa, manfacaadka laga heli lahaa, shaqogeynta laga heli lahaa, in ummadda ku nool gobolkan waxba loo ogoleen. Taasaytana miiskii baan ka maqannahay. Fursaddan aan ka hadlayo waa mid aan mar hore ka shaqaynayay oo ilbaabadeedan usoo qaraacay. Tusaale ahaan, sanadkan gobernatoraha wuxuu ku tilmaamay inuu bixinayo ilaa $100 milyan sida uga hortegi lahaa baahida ka jirto dadka danta yar. Markii loo fiiriyo dhinaca kalena aan la wadaagay arrimaha bulshada, waxaad u malaysaa inna la ilaaway oo waxyaabaha maaragtay aan tabanayno waxba laga warhayn. Qodobka saddexaadna waa inaan helnaa dhaqaalo oo fursad loo furaa dadka ganacsatada. Waan ogahay dhibaatooyinka haysto, waan ogahay dhibaatada haysato ganacsatada. Waa muhiim in aan ka fikirno sidaan u horumarin lahayn bulshadeenna.
Midda ugu dambeysa oo muhiim ah waa arrimaha dhalinyarada. Dhalinyaradayna waxyaabo badan baa ay dabcan fursadda ay heli lahaayeen baa laga hor istaagay. Fursaddaas waxay ku imaan kartaa anagoo u istaagno arrimaha dhalinyarada. Sidee bay ku imaan kartaa arrimahaasi? Waxay ku imaanaysaa ummaddii oo ka fikirayso dhibaatada haysato xagga xabsiga, dhibaatada haysato xagga waxbarashada, dhibaatada haysato shaqogeynta, dhibaatada haysato dhalinyaradeen waa mid weyn oo u baahan bulshada inaan ka wada shaqeyno. Aniga shaksiyan ahaan habeen iyo maalin waxaan u taagnahay sidaan wax u qaban lahaa bulshadeeda, ama hooyo dhibaataysan, ama dhalinyaro dhibaataysan, ama qoys oo guryo la'aan ah, ama qoys oo shaqo la'aan ah, ama qoys oo ma aragtay dhibaatooyin badan ka socda. Taasaytaan ku dadaalayaa inaan soo afjaro baahida ka jirto bulshada Soomaaliyeed.
Waa hagaag, Maxamuud, waxaad sheegtay in dhibaatooyin fara badan ay haysato bulshada Soomaaliyeed oo aad gaar ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed. Adigu inta aad ololaha ku jirto shaksi ahaan ma la kulantay dad ay dhibaatada noocaas oo kale ay saamaysay?
Maalin walba waxaan la kulmaa hooyo oo dhibaataysan ama dhalinyaro dhibaataysan. Waxaa ka mid ah dhalinyaro oo laga soo buriyey iskooladii. Maxaa keenay? Isfaham waa. Maxaa keenay? Midabta koor. Maxaa keenay? Aqoon la'aan. Hooyadaas oo ardaygii ee iskuulka u dirtay inuu wax soo barto oo iskuulka laga soo buriyey, muxuu baranaya? Waxbana. Taasaytan dhibaatada waxaa weeyaan maamulayaasha iyo dadka ma aragtay ciyaalka ama carruurta wax barayo inay isfahmi waayaan oo carruurteenna wax qabadkii loo qaban lahaa waxban loo qaban. Waxaa ka mid ah dhalinyaro badan oo xabsiga ku jiro oo hooyooyinkii u baahan qof oo communityga matalayo inuu qoraal u qoro ama u raaco maxkamadihii, ama dhalinyaro oo raadinayaan ama hooyo oo gurigii ee degneed loo laga soo buriyey oo la odhanayo gurigaada ma degnaan kartid. Dabcan shalaytaa igu dambeysay ama waayahan oo dhan hooyo lagu soo dallacay $20,000 oo xaqdarro ah. Ma bilaas bay guri ku degneed? Waa may. Yaa u hadlaa? Maalin kasta baan telefoonkaas la xarbiyaa oo dadka guryaha laga soo buriyo oo hooyooyinkaas iyo carruurtooda bannaanka la soo dhigo oo qaarkooda ku jiraan shelterka. Miyaanan ka wada fikirayn sidaan u caawin lahayn hooyooyinkeenna, dhallinyaradeenna, carruurteenna, qoysaskeenna, waayeelkeenna? Waxaad arkaysaa qof oo shaqadiisa xaqdarro laga soo buriyey. Gabarh Soomaaliyeed baa daraat ila joogtay, shaqadeeda waxaa looga soo buriyey luqadda Ingiriiska kuma hadasho. 2 sanay ka shaqaynaysa, 2 sana ayadoo ka shaqaynaysa shalaytaa shaqada laga soo buriyey. Dabcan taas waa iska caddahay midabta koor inuu ka jiro. Waxay u baahan tahay qof u hadli karo, waxay u baahan tahay qof garanayo dareenkooda, waxay u baahan tahay qof oo gacanta qaban karo. Aniga shaksiyan ahaan ma dhacin maalin inaan xafiiskayga fadhiisto aan la kulmin hooyo oo dhibaataysan ama dhalinyaro dhibaataysan ama waayeel dhibaataysan oo gacan u baahan. Taasayta waxay ii tahay wixii dhibaatada haysato waa wada ognahay, waana ka shaqeeyaa. Waa arrin aan ka shaqayn doono haddii Ilaahay igu idmo inaan ku guulaysto xilkan wakiilnimada degmada 60B.
Waa hagaag. Degmadani aad ka sharaxan tahay, dabcan Soomaali fara badan baa ku nool, laakiin marka la eego bulshada kale ee Maraykanka ee degan waa dad aada u tirayal. Adigu ma xoogga waxaa saaraysaa Soomaalida oo keliya mise dhammaan bulshada kala duwan ee ku nool degmada?
Shaksiyan markaan ahay musharax, musharax wuxuu matalayaa degmada oo dhan, muwaadiniinta oo dhan. Qof walba oo baasaboorkiisa haysto Maraykanka baan codkooda ka codsanaya. Doorashada hore waa u soo marnay, tan labaadna waa ku jirnaa. Aqoon badan baa noo soo ziyaaday maadaama aqoontii ahayd doorashada maxaa naga qaldamay. Tusaalaan ku siinayaa, markii doorashadii hore aan soo marnay dad badan baan isbaranay. Dadkii aan isbaranay haddeertan waxaan rabaa inaan mar labaad aan ku soo celiyo, aan ka codsadaan leeyahay sanadkan waa sanadkaan ku guulaysan lahay hadduu Ilaahay noo idmo. Codkoodaan ka codsada, ama qof Soomaaliyeed ha noqdo Ama qof muwaadin oo Maraykanka oo waddankan noloshiisa dhan ku noolaa. Codkaasoo dhan baan raadsanaya sanadkan.
Kursigan aad u sharaxan tahay waxaa ku fadhida in ka badan 40 sannadood haweeneyda la yidhaahdo Phyllis Kahn. Dad badan oo degmadan deganna waxay rabaan isbedel, laakiin hadda sida muuqata adiga iyo gabar kale oo Soomaaliyeed ah oo musharaxa ayaa jira. Hadda ma lays odhan karaa fursaddii waaba sii yaraatay haweeneydaasi lagaga guuleysan lahaa muddada dheer fadhida meesha?
Walaal, arrintaas waxay u baahan tahay in la falanqeeyo. Midda ugu horeyso, musharaxnimadeyda hadda ma bilaaban. Xilkan aan usoo tartamay shalay anaa usoo tartamay. Waxaan usoo tartamay waxqabadkayga inaan dadka u faa'iideeyo, bulshada Soomaaliyeed khaasatan. Arrintaas waxaa igu dhiirigelisay anigoo u shaqaynayay gobolka Minnesota iyo degmada Hennepin County, 14 sanaan ka soo shaqeynay oo aan u shaqaynayay adeega bulshada. Taas waxay ka turjumaysaa inaan ogahay howsha ka socoto golaha wakiilada. Baahida waxay ka bilaabataa nidaamka ama dhaqaalaha ama fursadaha oo gobolka loo fudiyo inaan ka wada faa'idin si sinaan. Sababta waxaad arkaysaa xaafadaha, ma aragta, dadka tijaariinta waxay soo codsadaan ama waxyaabahay rabaan in horey loogu fulinayo. Xaafadaha dadka danta yar ay degan yihiin waxbana looma ogolo. Haweene Phyllis Kahn oo haysay xilkan 44 sano, dadkii baa doortay. Sanadkanaytana waxaan hubaa oo shaki ku jirin inaan ku guulaysanayno, aan kugu guulaysanayno, maadaama hooshii ay soo fulisay Phyllis Kahn, aan markii hore hoosha ku jiray, aan dadkii isbaranay. Waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed khaasatan, xilkan gacantiina ku jiraa, qofkii aad u codaysaan baa ku guulaysanaya. Codkiina aniga codsanaya sidaan igu shaqayn lahaa.
Waa agaag, Maxamuud Nuur. Dabcan intaad ololaha ku jirtay waxaa ku taageeray madax badan oo ku jiro Cabdi Warsame oo ah guddoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis. Sidaad la socotay, doorashadii hore aad gashayna waxa uu ku jiray dadka kaasoo horjeeda. Hadda maxaad is leedahay waad ku kasbatay taageerada Cabdi Warsame iyo dadka la mid ah?
Horey baa loo yiri midnimaday ku macantay. Sababtan ereygaas u isticmaalay waxaa weeyaan, doorashadii horey waxaan ku guul daraysanay annagoo iska soo horjeedno, dhexdayna isku qabsanay oo hankii aan lahayn aan gaari weyn. Shaksiyan sanad dhan baan ka soo shaqaynayay, maadaama codkii aan ku guul daraysanay ahaayeen cod Soomaaliyeed, sidaan ummadda iskugu keeni lahaa, sidaan ummadda u midayn lahaa, sidaan ummadda waxqabadkeena hal meel aan ka wada duuli lahayn. Cabdi Warsamay waa hoggaan Soomaaliyeed. Cabdi Warsamay waa city council loo doortay degmada lixaad. Waa nin ama Cabdi Warsame waa qof, ma aragtay, oo xilkiisa loo doortay wax weyn ka bedeli karta bulshada. Inaan isqabsanna ma aha. Taageeradiisa waxay ku imaaday muddo dheer aan kasoo wada shaqaynay sidaan usoo afjari lahayn khilaafkii dhacay doorashadii horey. Sababta waxay u sababtay inaan ku guul daraysano. Taasaytana waa muhiimadda, maaragtay, oo loo baahan yahay markaan tartamayno inaan gacmahaas wada qabsanno. Iska hor imaad, saflagaadeyn iyo buuq waxba laguma guulaysto. Waxaa lagu guulaystaa markaan gacmahaas wada qabsanno, aan ummadda dhahno ummaddaan u shaqaynaynaa. Sababta dadkana dooranaya baan u shaqaynaa. Ma ahan shaksi qof la doortay oo kursi la fariisiyey, waxba micno ma samaynayso. Micnaha waxaa weeyaan waxqabadka qofkaas in loo qiimeeyo, miyuu u qalmaa qofkaasayt in la doorto oo hooshiis uu ka soo bixi karo, oo xildhibaannimada loo doortay ama city councilka loo doortay ama wax kale loo doortay. Taas waxaan ka wadaa, aniga Cabdi Warsamay mar hore baan isu qabsanay, maanta gacmahaan is wada qabsanay inaan dadkeena wax u qabanno. Aad iyo aad baan ugu faraxsan yahay inuu igu taageeray. Farxad weyn bay noo tahay.
Waa agaag, Maxamuud, bal waxaad noo sheegtaa istaraatiijiyadaada iyo qorshaha iyo u diyaargarowga doorashada soo socda Iyo waxyaabaha aad kaga duwan tahay musharaxiinta kale kula tartamaysa.
Dabcan doorashada maaragtay hadday bilaabatay, hal cod hal qof oo mid rasmi ah oo loo aqoonsan doono qofkaas inuu matali doono xisbiga. Ma ahan tii gacantaagga ah oo xisbiga gudaheeda, ma ahan mid oo nidaamsaneen. Middaanayta ugu weyn waa midda nidaamsan. Horaan baan u dhahay haddii laisku qabsanayo wakti inaan gelinno, dhaqaale inaan gelinno, dadkiina ma aragtay ku kala tagaan ma ahan. Waan ogeen natiijada ka soo baxayso markii ay saddex qof ay ku tartamayso xisbiga dimuqraadiga gudahiisa. Waxaad u malaysaa qofkii waa inuu ka fikiraya tilaabada labaad, ma ahan tilaabada hore aad qaadaysid. Tilaabada labaad aan ka fikirayna maadaama doorashadan ay aadi doonto primaryga, taas baan isu diyaarinay, dhaqaalo baan u aruursanay, waa u shidaal qaadanay, waa isu diyaar baan u nahay anagoo dhan inaan galno ilin kastaan soo qaracno, aan dadka ka codsano codkooda. Haddii ma aragtay suuragal ay noqoto, waxaan rajaynaynaa inaan qof walba oo xaafadda degan 60B inaan la kulmo shakhsiyan ahaan, aan codkooda ka codsado. Taas baan abaabulkeedaan wadnaa. Waxaan u rajaynayaa insha Allah inaan ku guulaysano arrintaas.
Wahagaag mudane, ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dabcan doorashaa soo socota bisha sideedaad, rajadaadu inteeba ayay leeg tahay? Maxaase fariin ah oo aad rabtaa inaad halkan uga gudbiso ee bulshada Soomaaliyeed ee codka bixinaysa ee rabta inay ku doortaan?
Waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed khaasatan codka loo baahan yahay inuu yahay cod aada u yar oo 50% in ka badan dadkii codeeyey doorashada lasoo dhaafay inay ahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed. Codka loo baahan yahay inay tahay 2000 oo cod keliya. Taas waxaa ku caddahay inaan ku guulaysan doono insha Allah hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Rajadayna aad bay u weyn tahay, maadaama maaragtay aan ka codsanayo bulshada inay si toos ah si wanaagsan ay igu taageeraan oo kambeynkeena uu noqonayo mid oo buuq lahayn, oo qofna la qabsanaynin, eed qofnaan eed maaragtay usoo jiidanayn, aan si walaaltinimo aan ku wada shaqaynayn. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay inuu siiyo codkiisa qofkuu rabo. Xaqaas adigaa leh, qofka muwaadinka ah oo xaafadda degan baa xaqaas iska leh. Sidaana maaragtay sidii dadkan ajnabigaan la noolnahay anagoo is wada qabsanin, iscaynin, is aflagaadayn, inaan ku guulaysano insha Allah. Haddii khayr igu jirta Ilaahay baa igu guulaynaya insha Allah. Waxaan rajaynaynaa guul sanadkaneeta.
Waxaa intaasi inoogu dhammaaday barnaamijka Dhacda Koob oo aad idinka soo jeedinay magaalada Minneapolis ee gobolkani Minnesota. Barnaamijka waxaa nila socodsiiyey anigoo Cawaale Cabdilaahiya, waxaana isku soo dubariday SJ Xasan iyo Ismaaciil Muuse. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijka kan lamida, waxaan igaga tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo.
Warkii oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel, daawadayaal, waa naga intaas. Inta aan warka lamida ku kulmi doono, aniga iyo intii nasiibka u yeelatay inay warar kala duwan idiin soo diraanba, waxaanu idinkaga tegaynaa nabaadiino iyo nooli kulantii.